Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV, kuna soo dhowaada barnaamijka gaarka ah ee falanqaynta Garaad TV oo aynu ku eegayno colaada gobolka Sool. Beesha Dhulbahante maxay ka dhaxashay khasaare mise faa'iido beelaha ku tegay magaca Harti magaalada Laascaanood ee kasoo gurmaday Puntland? Qodobkaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka ee fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalkani u sheer garee saaxiibadaada, laygtana inoo saara si ay taasi dhiirigelin inoogu noqoto. Qeybta commentiga ama faalladana waxaad ku reebi kartaa aragtidaada gaarka ah. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan colaad daba dheeraatay, taasi oo weydaaratay wax ka badan 3 bilood oo si goosgoos ah loogu dagaalamayo. Colaadani waxay u dhexaysay bilowgeedii Somaliland oo aaminsan in gobolka Sool uu ka mid yahay dhulka ay iyadu xukunto iyo beesha Dhulbahante oo iska leh magaalada, go'aansatayna inay u tashato oo aysan cidna u daba fadhiisan talada deegaankeeda, iyadoo sheegtay inaanay aqoonin wax la yidhaahdo Somaliland beeshaasi. Bilowgii horaanta sanadkani markii ay isku horrimaadyadu ka bilowdeen Laaska, dirirtu waxay u dhaxaysay beesha Dhulbahante oo is-abaabushay iyo milatariga Somaliland ee joogay magaalada. Ciidanka Dhulbahante ayaana gaaray guulo la taaban karo, waxayna ku qasbeen ciidamada Somaliland inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ay u suuro gashay inay qabsadaan saldhigga Guulwadaha oo ay ku sugnaayeen cutub ka mid ah ciidamada milatariga Somaliland, waxaana watay ciidamadaasi Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, laakiinse ah sargaal daacad u ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gaadiid dagaal ayayna ku qaateen saldhigga Guulwadaha markii ay kala wareegeen ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa ballaartay, waxaana bilowday waxa loogu yeeray Hiil Harti, oo ah in beelo kale ay ku soo biireen dagaalka magaalada Laascaanood. Magaca Harti waxaa la isku yidhaahdaa beelo badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin reerka maamulaha maamulka Puntland ee Majeerteen, oo ah iyaga qudhoodu beel weyn, taasi oo leh ciidan iyo hub xooggan intaba, iyo reerka Warsangeli ee isaguna degan gobolka Sanaag. Gaadiid dagaal iyo ciidamo kala duwan ayaana kasoo kala baxay magaalooyinka Garawe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo meelo kale, kuwaasi oo ahaa beelaha Harti, waxayna kusoo urureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi ay joogeen ciidanka SSC ee ka saaray ciidamada Somaliland. Ciidamada ku yimid magaca Harti magaalada Laascaanood waxaa dabada ka riixayay dhaqankooda ku sugan deegaanada Puntland, kadib markii ay marada bitiyeen qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo gurmada ka dalbaday beelahaasi kale ee ay walaalaha yihiin. Markii lasoo buuxdhaafiyey magaalada Laascaanood, ciidanka Somaliland ayaa iyaguna xagsaday difaacyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood, sida saldhigga caanka ah ee lagu magacaabo Gooj Cadde. Isku horrimaadyo badan ayaa ka dhacay intii ay beelaha Hartigu tageen Laaska. Beesha Dhulbahante ayaana rajaynaysay inay ka adkaan doonto ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaankeeda, maadaama ay heshay gurmad xooggan, laakiin taasi ma dhicin. Magacii Harti ee marada loo bitiyey ayaana uga daray halgankii ay ku jirtay beesha iyo dardarkii ay ku socdeen ciidamada gaarka ah ee beeshaasi kasoo jeeda. Waxaa bilaabatay in toban toban loo qabto ciidankii Hartiga ee la filayay in ay maalmo kooban gaaraan difaacyada ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood marka loo eego tiradooda iyo hubka ay ku qalabaysnaayeen.
Beesha Dhulbahante oo Soomaalidu ay u tiiriso fool adayg iyo karti dagaal markaa rag la is-hor fadhiyo ayayna filan waa ku noqotay sida ay wax u dhacayaan, iyagoo haysta weliba hub iyo ciidan aada uga fara badan kuwa Somaliland ee ku sugan duleedka Laascanood. Dadka arrintani u dhuun daloola ayaana qaadan waa ku tilmaamaya marka la eego dardartii ay ku socdeen ciidamadii dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood ee kasoo jeeday beesha Dhulbahante iyo kuwii kale ee magaca Hiil Harti uga yimid deegaano kale si ay u gacan siiyaan beeshaasi. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qiil ka dhigtay ciidamo ka soo baxay Garawe ayaa kusoo duulay Somaliland, kadib markii ay amar duldhigtay beesha caalamka, kaasi oo ahaa inuu ciidamadiisa si dhaqso leh ugala baxo gobolka Sool. Waxa uu yidhi Muuse Biixi, marka hore ha la saaro ciidamada kasoo duulay Puntland, isagoo tusay caddeymaha muujinaya in ciidan wata direyska maamulka Puntland ay joogaan Laaska, kuwaasi oo qaarkoodna lagu qabtay dagaaladii dhacay. Isku soo wada duubo, marka aynu ka jawaabno su-aasheenii bilowga ee ahayd beesha Dhulbahante maxay ka dhaxashay khasaaro iyo faa'iido ciidamada Hartiga ee ugu soo gurmaday magaalada Laascaanood, dabcan laba qofi isku qaban mayso in ay faa'iido darro kala kulantay buunkii Hartiga ee ay yeeriyeen garaadada beesha Dhulbahante, iyagoo xilligaasi rajaynayay in gurmadka soo gaaraya ee kaga imaanaya dadkaasi walaalahooda ah uu wax weyn bedeli doono. Hase ahaatee imika waxaa meesha ka baxay dardarkii iyo guulihii ay gaarayeen ciidanka beesha ee gaarka ah kuna sugnaa magaalada Laascaanood. Saaxiibayaal, barnaamijkii falanqaynta oo aynu ku eegaynay xaalka gobolka Sool iyo colaada ka taagan waa naga intaasi. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.